الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga ee Suuratu Araxmaan. Suuratu Araxmaan waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 78 aayadood. Suuraddan waxay ka mid tahay suwarkii nebigu ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam ee dadkii jinka ahaa oo jinka uu ku wacdiyey. Waxaana u daliil ah markii suuraddu ay soo degtay oo nebigu calayhi salatu slam asxaabtiisii uu ku akhriyey, ayuu wuxuu ku yidhi: waxaa idinka jawaab fiicnaa ee jinka. Markii asxaabta markii lagu dul akrinayay suuraddan way iska aamusna, waa dhegeysanayeen. Jinka ayaa idinka jawaab fiicnayd fiicnaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele iyagu waxay odhanayeen markastoo lasoo maro fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, walaa shaya min nicmatika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu, saasay odhanayeen. Ilaahay shay ka mida nicmadaada oo aanu beeninaynaa ma jirto, amaano dhan adiga iska leh. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, Allaha naxariista guud iska leh. Alraxmaan horey baynu usoo marnay, laba macne ayay badanaa culimadu ku macneeyaan. Kan hore waxa weeye Alraxmaan, Allah sidiisa waa naxariis ku sifaysan subxaanahu wa tacaala, oo raxmadu sifaadkiisa ay ka mid tahay. Tan labaadna waxay Alraxmaan, Allaha naxariis guud leh oo adduunka naxariistiisu cid walba ay gaarayso, xataa gaalada iyo kuwa Ilaahay xarigiisa gooyey adduunka ugu naxariisanaya. Allaha raxmaanka ah callama, isagaa baray dadka, alqur'aana, qur-aanka isagaa baray. Alraxmaan mubtadahaas khabarkiisa waxaa ugu fiican inuu dhaco callama alqur'aan. Allah raxmaanka ahi callama alqur'aana, dadka qur-aanka isagaa baray ciddii uu doono, oo Nabiyullaahi Maxamed ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam, iyo cid kastoo qur-aanka Ilaahay u furo, Allah isagaa baray subxaanahu wa tacaala. Waxid la barana waxaa ugu fadli badan qur-aanka wey. Khalaqa, Allah waa abuuray, alinsaana, insaankii Allah ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Callamahu, wuxuuna baray, albayaana, in wax la caddeeyuu baray, in la hadlo ayuu baray. Callamahu lbayaan macnaha ugu fiican waxa weeye hadalka ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, waxa uurkiisa ku jira inuu caddeeyo. Waana xayawaanaadka kale oo dhulkan Ilaahay ku abuuray shayga uu kaga duwan yahay bini aadamku, oo weyada la yidhaahdo bini aadam marka la tacriifinayo xayawaanu naatiq, waa xayawaan isagu hadla oo cod uu ka soo baxo isku afgarta. Callamahu, Allah wuxuu baray, albayaana, in wax la caddeeyo. Albayaan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qolo walba luqadeeda ay ku caddaynayaan waxa ay rabaan ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacala. Marka way soo gelaysa. Ashamsu, qoraxdii, walqamaru, iyo dayixiina, bixusbaanin ay yajriyaani, way soconayaan, bixusbaanin, xisaab bay ku soconayaan daqiiq ah. Qoraxda iyo dayaxa mid walba xisaab bay ku soconayaan, mid walba socod joogto ah oo bini aadamku ay daqiiqad u xisaabin karaan ayaa mid walba uu ku soconaya, oo aanu kana dibdhicin kana hormarin. Dayaxa waxaa la ogyahay socodkiisa inta uu dhulka kusoo wareegayo 28 casho oo weliba wax yar baa ka dhiman bay yidhaahdaan ayuu ku dhammaysta. Qoraxduna 365 casho iyo ruuc bay ku dhamaysataa, macnaha 6 saac ayay ku dhamaysataa, 40 saac ruuceed. Marna intaas midna ka badan mayo kana yaraan mayo. Waqti walbana mid walba meeshuu ku beegan yahay waa la yaqaan. Maalin walba dadka cilmigaa bartaa saacad walba waxay soo saari karaan qoraxdu meesha maanta ay ku beegan tahay iyo dayaxu meesha uu ku beegan yahay. Waa inaan labaduba waa wareegaan, marna xaggay aadaan, marna xaggay aadaan, marna waqooyi bay u badan yihiin, marna koonfur bay u badan yihiin. Marka haddii dayax iyo qorax aanay jiri lahayn, dee waqti ma jireen, wax wax lagu xisaabsado iyo bilo iyo sanado iyo saacado iyo midna ma jirin, waxba lama kala garteen. Wanajmu, geedgaabkii, washajaru, iyo geedihii jiridda lahaaba, yasjudaan, iyaguna Ilaahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Najmu meeshaan in badan waxaa lagu fasiraa geedgaabka.
Dhirta dhulka isku goosha. Washajaruna waa dhirta jirida lahoo kor u baxda. Yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Kulli Ilaahay bay ateecayaan. Sujuudu daacana waa noqon kardhaa iyo alinqiyaad iyo hogaansan, maxaa yeelay Ilaahay makhluuqiisu dhan isagay u hogaansan yihiin. Sujuuddii xaqiiqada ahaydna waa noqon kardhaa oo inay Ilaahay toos ugu sujuudaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin cid walba sida Ilaahay ku caabudo, Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala. Wasamaa, samadiina, rafacahaa, Allah waa kor yeelay oo kor buu u qaaday. Wawadaca, Allah wuxuu dejiyey, almiisaana, cadaaladiina Ilaahay waa dejiyey subxaanahu wa tacaala. Samadana kor buu u qaaday oo dhulkiiu saanqaaf uga dhigay, cadaaladna Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka in cadaalad lagu kala dhex xukumo ayaa dhulka Ilaahay u soo dejiyey. Cadaaladana waxaa keenaya wuxuu Ilaahay soo dejiyey in wax lagu xukumo. Allaa tadqow, ha ku xadgudbinina, fi lmiisaani, miisaankii ha ku xadgudbinina. Marka miisaanka horena culimadu waxaa moodaa waxay u badan yihiin cadaaladii guud wey, maxaa yeele miisaanka aynu wax ku miisaamana wuxuu qeyb ka yahay ama tilmaan u yahay cadaaladda. Laakiin kan dambe aayadda Ilahay uu ku sheegay allaa tatqow fi lmiisaan, miisaanka caadiga inuu yahay oo halbeega aynu wax kula kala wareegno ayaad moodaa in loo badan yahay. Allaa tatqow, ha ku xadgudbinina, fi lmiisaani, miisaankii ha ku xadgudbinina oo dadkii wax ziyaado ah ha ka qaadanina markaad wax miisaamaysa. Waaqiimuu, ooga, alwasna, miisaankii toosiya oo si cadaalad ah, bilqisti, si cadaalada ku toosiya. Waaqiimuu, ooga, alwasna, miisaankii, bilqisti, si cadaalad ah ku ooga, oo markaad wax miisaamaysaan dadka si cadaalada wax ugu miisaama. Walaa tuqsiruu, ha nusqaaminina, almiisaana, miisaankiina ha nusqaaminina oo waxa ka goganina. Walaa tadquu fi lmiisaan waa dadkii siyaadaha ka qaadanina. Walaa tuqsiru lmiisaana waa dadkii waxa kala harinina oo xaqay lahaayeen waxa kala harinina. Waalarda, arladiina, wadacahaa, Ilaahay wuxuu u dejiyey, lilanaam, makhluuqaadku inay ku noolaadaan. Anaamka meeshaan makhluuqa dhulka ku nool o dhan baa loo jeeda, macnaha ayaa Ilaahay u diyaariyey. Oo wadci waxa weye wuxuu Ilaahay ka dhigay mid makhluuqaadka dhulkan Ilaahay ku umay ay ku wada noolaan karaan oo mid walba noloshiisa sida ugu habboon ugu noolaan karo. Fiihaa, arladii waxaa ku sugan, faakihatun, faakiha ayaa ku sugan, waxyaala lagu faakihaysto. Wanaklu, geetimreedkiibaa ku sugan. Timirtu fawaakihday ka mid tahay, laakiin gaar waxaa loogu sheegay waa fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Iyadu cuntona waa noqotaa oo keligeed waa lagu noolaan karaa, maxaan ku yidhaahdaay, fawaakihna way tahay waxyaala lagu faakihaysto. Ama fawaakihda kale intooda badan cunto ma noqon karaan, waa iska nooc qudrada oo lagu faakihaysto keliya wey. Wanaklu, geetimreedkiina ayaa dhulkii dhexdiisa ahaaday oo Ilaahay uu ku abuuray. Daatu lakmaami, qobabka u saaxiibka ah. Alakmaam waa jamcu kumin, waxaa la yidhaahdaa waa qobka miraha timirtu intaanay soo bixin, qobka marka hore ay ku daboolan yihiin. Waalxabu fiiha faakihatun ku cadaf. Waalxabu, mirihii zarcana Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkii ayuu dhex dhigay. Fiiha, arladii waxaa ku sugan, alxabu, oo fiiha alxabu, mirihii baa ku sugan. Dulcasfi, waagada u saaxiibka ah ama balka u saaxiibka ah. Xubowka meeshan waxaa loo jeedaa mar haddii fawaakidii lasoo sheegay waa miraha la karsado, masagadii iyo bariiskii iyo qabadidii iyo geleydii iyo kuwaa wey. Dulcasfi oo balka u saaxiibka ah, macnaha hal mar baa la goosanayaa, wixii ka soo haraa bal bay noqonayaan ama waagay noqonayaan. Warayxaanu ayaa ku sugan, udugii ayaa ku sugan. Arayxaan udugna waa lagu fasiray, risiqna waa lagu fasiray, waxyaala dadku ay ku nool yihiin. Warayxaanu risiq baa ku sugan arladii, ama warayxaanu waxyaala laysku udgiyo ayaa ku sugan. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teeba, jin iyo insiyow, tukadibaani, aada beeninaysa? Nicmooyinka Rabbigiin idiin galay teebaad beeninaysaan? In Ilaahay aanu nicmana idin siin macnaha ma judhow wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad, tukadibaani, jin iyo insiyow, aada beeninaysaan? Waa jawaabtu waxa weye: Ilaahayo midna beenin mayno, adigaana mahadsan. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alinsaana, insaankii, min salsaalin ayaa Ilaahay ka abuuray, dhooba adag oo marka la garaaco sawdaynaysa. Salsaal waxaa la yidhaahdaa baadiyaha meelaha qarar kaleba aada loogu arka dhagax si khafiif u aho markii Wax lagu dhifto danana dhow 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 yidhaahdo, codkii sii wada markaa wax ku dhifatay, saas wey. Marka salsaalku macnaha waa heer uu maro, heerarka ay soo madhay abuuritaankii Nabiyullaahi Aadam calayhi salatu slam Ilaahay uu abuurayey ayaa waxaa ka mid ahaa salsaal. Mar ciid caadiya buu ahaa, mar waa la qooyey, mar maxaan ku idhahday xamayn masnuun buu noqday, inta maxaan ku idhahday la qamiiriyey, weliba maxaan ku idhahday uraya ayuu noqday. Markaa kadib uu salsaal isu bedelay, adkaaday. Marka waa heerarka ay soo maraysay abuuritaankii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa alinsaana, insaanka Ilahay wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhoobo adag oo sawdaynaysa, kalfakhaari, oo maxaan ku idhahday dhoobo dheri oo kale ah. Fakhaar waxaa la yihahdaa dhoobada marka la dubo eriyada laga sameeyo. Kalfakhaari, culimada qaar Soomaalidu jilay bay ku macnayn jireen, jilayga guryaha aynu saarno saarsanaho aada u adag. Kalfakhaari calaa ayi xaal waa dhoobo la dubay oo aada loo adkeeyey, macnahaasa ugu fiican fakhaarka in lagu fasiro. Wakhalaqa Ilaahay waa uumay aljaana, jinkiina Ilaahay wuxuu ka abuuray min maarijin, belel baa Ilaahay ka abuuray oo min naarin, dab xaggiis ka ahaa. Maarijka waxaa la yihahdaa markii dab la shido belalka cas oo kor u baxa oo qaaca aan lahayn, kaas wey. Min maarijin, belel xaggiisa ama olol xaggiisa ayaa Ilaahay ka abuuray oo min naarin, dab ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysa. Rabulmashriqayni huwa Allah rabulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigooda wey. Warabulmaqribayni, iyo labada qorax udhac rabbigooda wey. Qoraxda keliya ma ahay, xidigaha iyo dayaxa waxoo dhan way soo gelayaan. Marka labada mashriq waxa weye waa mashriqa xagaaga iyo mashriqa diraacda, waqtiga shitaha, ilen waa inoo kala duwan yihiin. Waqtiga hadda diraacda lagu jiro, hadda inoo bilaabatay, qoraxda koonfur bay aadda, halkaasay aadda. Ama xagaaga qoraxda waqooyi bay aadda. Marka labada mashriq saasay kale yihiin, waa mashriqa waqtiga shitaha ah ama jiilaalka ama diraacda aynu yidhaahno, iyo mashriqa waqtiga xagaaga ah ama sayfka la yidhaahdo. Warabulmaqribeynina waa sidaasoo haddii mashriqii isbedelo, maqribkiina waa isbedelaya, qoraxdu xaggaasay ka dhacaysa, marna xaggay ka dhacaysa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aada beeninaysa. Maraja Allah wuxuu isku sii daayey albaxrayni, labadii badood ayaa Ilaahay isku furay, yaltaqiyaani xaalay yihiin kuwii kulmaya oo istaabanaya. Baynahumaa dhexdoodana Ilaahay wuxuu dhigay haddana barzakhun, xijaab baa Ilaahay dhigay, teed adag baa dhexdooda Ilaahay dhigay oo laa yabqiyaan, aanay isku xadgudbayn oo mid mid kale u gudbaysa aanay jirin. Badanaa culimada waxay yidhahan labada badood waa badda macaan oo biyaha beriga ah, ama kuwa dhulka hoostiisa maraya ha noqdeen, ama kuwa webiyada iyo togoga ka tegtegaya ha noqdeen. Badda kalena waa badda nuqaano caadiga ah. Marka labadaa badood meelo badan bay webiyaashay iska haystaan iyo maxaan ku yidhahdaa iyo bado ama biyaha beriga. Halkaana marka qaarkood waxaad ka cabaysaa biyaha macaan baa ka qodanaysaa, meeshaan dhowna waxaad ka qodanaysaa maxaan ku idhahdaay biyihii badda ayaa laga helaya. Culimada qaar baa waxay ka waramaan webiyaalka qaarkood qofku sacabka kana halkaana macaan buu darsanaya, halkaana badii buu darsanaya, waa dhanaan, haddana teed u dhexeeyaa jiraho labadii biyood isku darmanmaya. Badaha caadiga ah waayada sawirada waxaa lasoo dhigaa laba badood oo midabadooda aada u kala duwan yihiin, oo intay isu yimaadaan haddana mid walba midabkeeda ay leedahay oo mid mid ku darmanaysa aanay jirin. Maraja albaxrayn, maraj bimacnaa arsala baynahumaa, waa isku sii daaye wey. Albaxrayn labadii badood, yaltaqiyaana xaalihin kuwii kulmaya, baynahumaa dhexdoodana waxaa barsakhun teed iyo xijaab, laa yabqiyaani aanay isku xadgudbayn, midna mid kale aanay ku darsamayn oo midna midda kale dhankiisa aanay bedelin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa teebaad jiniyo insiyow tukadibaani aada beeninaysa. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood alluluu, luulkii baa ka soo baxa, waalmarjaanu iyo marjaanka ka soo baxa. Labaduba waxyaalo ziinaah oo laisku qurxiyo weeyaho, badda ayaa laga hela labadaba. Luulka aad baa loo yaqaanaa, sadaf waxli ama qob waxliyaada ku jiraa, aada sidii wax kuulo oo kale ah oo aada u qurux badan wey, waana qaali. Amaa marjaanka ayaan dadku sidaa u aqoon. Qaar waxay yidhaahdeen waa lulua yaryarka ah ayaa marjaan la yidhahda, isagaa kala yaryar, kama weyn baa lulu la yidhahda. Marjaan mar kale waxaa la yidhi waa kuulo cascas oo macnaha sida muraayada oo kale ah, haddaasaa wax ugu beegtid dhinacii kale waxa ka jooga waad arkaysaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa teebaad jiniyo insiyow tukadibaani aada beeninaysa. Walahu Allah waxaa u sugnaaday Aljawaari, doonyihii soconayay, waa jamcu jaariya, doonyihii badda ku soconayay. Almunsha'aatu ee la sameeyey, dadka ayaa gacantooda ku sameeyey oo Ilaahay baray. Filbaxri, badda dhexdeeda ayay ku soconayaan. Kal aclaami, iyagoo lamida sida buuraha oo kale. Calam buurta dheer baa layidhaha. Markay badda marayaan doonyaha iyo maraakiibtu waxaad moodeysaa buuraad moodeysaa badda maraya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jinniyo insiyow tukadibaani aada beeninaysa? Allah wuxuu yidhi: kullu man calayhaa, wax kastoo arlada dusheeda ku sugan, faanin, kuwa tegayo baaba-aya wey. Mantaas makhluuqii dhan baa soo gelay, laakiin wixii caqliga lahaa ayaa la qaalib yahay, laakiin makhluuq oo dhan waxa dhulka ogada saaran dhan baa soo gelay. Kullu man calayhaa faanin, arlada waxa dusheeda saaran oo dhan faanin, kuwa tegayo baaba-aya wey. Wayabqaa, waxaana haraya, wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa ayaa haraya, duljalaali, rabbigaa wejigiisa oo duljalaali, weynida u saaxiibka ah, walikraam, iyo sharafta u saaxiibka ah. Alwajhu waa sifa min sifaat illaah, Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon. Sidaa Ilaahay daatadiisa ugu sugay ayaa inaguna ugu sugayn. Ilaahay baana ku sifeeyey inuu yahay wejigiisu duljalaali walikraam. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jinniyo insiyow tukadibaani aada beeninaysa? Ilaahay midna beenin mayno, mahadoo dhan adigaa iska leh. Allah wuxuu yidhi: yas'aluhu, Allah waxaa barya oo wax weydiista, man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax weydiisanaya. Weydiisashadan ama mid carabkaa ha noqoto oo la yihahdo Ilaahay waxaasaan kaaga baahannahay, ama lisaanan xaal ha noqoto oo makhluuq oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin subxaanahu wa tacaala. Kulla yowmin, maalin walba, waqti walba, huwa Allah fii shanin, shani buu ku sugan yahay. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shani buu kusugan. Shaniga waxaa loo jeedaa shaquu hayaa Ilaahay joogto ah. Qaar buu dilaya, qaar buu nooleynaya, qaar buu fakri ka dhigaya, qaar buu qani ka dhigaya, qaar buu caafimaad ka dhigaya, qaar buu cudur ku ridaya, qaar buu awood siinaya, qaar buu daciif ka dhigaya. Adduunkan maamulkiisa ayaa macnaha mar walba Ilaahay uu hayaa subxaanahu wa tacaala. Kula yowmin, maalin walba, huwa Allah fii shanin, shaquu ku jiraa weye. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaquu hayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Allah wuxuu yidhi: sanafruqu, waa idiin soo jeensanaynaa, lakum idinka, ayuha athaqalaan, labada la cusleeyayow waa idiin soo jeensanaynaa. Athaqalaan waa jinniga iyo insiga. Macnuhu ma aha Ilaahay inuu mashquul yahay oo uu rabo inuu u firaaqoobo. Sidaa daradeed culimada in badan waxay ku fasireen sanaqsudu, waa idiin soo qastayna, macnaha xisaabtiina inaan idin xisaabino maalinta qiyaamada ayaan u qastayna, ayay culimada in badan ku fasireen. Sanafruqu, waa idiin soo jeensanaynaa, macnaha waa idin xisaabinaynaa, lakum idinka, ayuha thaqalaan, labadii la cusleeyayow, waa jinnigii iyo insigii. Goodi baa ku jira. Marka waynu nidhaahnaa caruurtee marka la canaanayo, mar baan kuu soo jeensanaya, mar baan shaqo kaa qabanaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Yaa macshara jinni walinsi, jinnigii insigii kulankoodiiyow, jamaacadoodiiyow, in istadactum, haddaad awood u leedihiin, an tanfuduu, inaad ka dustaan oo aad ka baxdaan, min aqdaari asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka jihooyinkooda inaad ka baxdaan haddaad awood u leedihiin, oo meel samo iyo arlo aanan ka jirin inaad u caradhaan, fanfuduu, ka dusa baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacala. Isku daya. Laa tanfuduuna, kana bixi maysaan oo ka dusi maysaan samaawaadka iyo arlada jihooyinkooda, ilaa bisuldaan, awood mooye, awooddaasna malihin. Aayaddan Ilahay wuxuu inagu sheegayaa subxaanahu wa tacaala jinni iyo insi hadday meel kasta maraan, arlada iyo samada inaanay dhaafi karin. Wax kasta hadday yeelaan marna ma dhaafi karaan. Arlada hadda iyadu waaba xiddi kooban oo waqti yar baaba hadda geesaheeda la tegi karaa. Amaa samada bini aadan hadda wax hadda warwareegi aada maqlaysaan, xataa samaa dunya ma wada gaari karaan. Ilaa waxa inoo muuqdo dhan waa samaa dunya, waa samada adduunyada. Wax ka shisheeya iyagaa hadda qiraya inay jiraan dee wax aan laga warrami karin oo Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Hal xidigoo leeyahay dhulka 6 malyan oo jeer buu ka wen yahay Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Marka xaggee marayaanbaba wax ama diyaarada dayax gacmeed kastoo ay raacaan, bini aadan meel ma gaari karo. Yaa macshar jinni walinsi, macshar waxaa la yihahdaa cid walba oo iyadoo jamaaco ah lala hadlayo. Yaa macshar ashabaab, Maxaan ku idhahda wayada la yidhahda yaa macshara aljinni walinsi, jinnigii iyo insigii kulankoodiiyow, jamaacadoodiiyow, in istadactum haddaad kartaan, awood u leedihiin, an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka jihooyinkooda inaad ka baxdaan, fanfuduu, ka baxa, isku daya. Laa tanfuduuna, mana ka baxaysaana, ma awoodaan, ilaa bisuldaanin, awood inaad yeelataan mooye. Awooddaasna haddee ma lehdin wey. Waayadan dambe oo dayaxgamceedyada iyo waxyaalaha la sameeyey, nin waa macalin noo ahaa wuxuu ku fasiray ilaa bisuldaanin cilmi inaad yeelataan mooye, oo haddaa cilmi yeelataan waa ka bixi kadhaan. Tafsiir marka baatila wey. Cilmi kastoo bini aadamku uu yeesho samaawaadka iyo arada ma dhaafi karo. Allah wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, aada beeninaysa? Yursalu, waxaa la soo dirayaa, calaykumaa, korkiina, shuwaadun, holoc baa laydinku soo diraya, oo min naarin, dab ah, iyo wa nuxaasun, qaac madow baa laydinku soo diraya, ama nuxaastii caadiga la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, waxna taransan maysaano, waxba iska celin maysaan. Tan macnaha waa qiyaamadu markay dhacdo, oo waxaa weeye ciddii isku dayda inay caradho ama meel gaadho, holocaasaa lagu furay. Malaa'ig badan hadda waabatay ilaalinayeen. Yursala, waxaa lagu soo dirayaa, calaykumaa, korkiina, shuwaadun. Shuwaadku waa holoca, waa dabka marka la shido holoca weyn oo ka baxa, oo min naarin, dab ah, wa nuxaasu, nuxaaska qaaca madow oo xooga badan waa lagu fasiray, nuxaastii caadiga ahayd la dhalaaliyena waa lagu fasiray. Falaa tantasiraani, hiishan maysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid macnaha wax idinka dhicinaysa oo Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhicinaysa marka Ilaahay dambo inuu idin ciqaabo uu damco ma jidho. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad, tukadibaani, aada beeninaysa? Allah wuxuu yihi: faida nshaqat, markay qarqaraxdo oo ay didilaacdo, asamaau, samadii, waa maalinta qiyaamada ah. Maxay u dilaacaysaa? Malaa'igtii baa kasoo degaya oo ka imaanaya, iyagoo imaanaya meesha dadka lagu xisaabinayo. Faida nshaqat, markay qarqaraxdo, asamaau, samadii ay didilaacdo, oo fa kaanat, ay ahaato, wardatan, mid cas ay noqoto. Wardada asal ahaan ubaxa ayaa la yidhahda. Marka ubax cas oo kale ay noqoto, oo ka dihaani, sida saliid la shubay ah ama dufan la shubay, ama ka dihaani, idiinta cas, haragga waagi hore marka si fiican loo magdeeye, weliba weylaalista haragga la ohan jiray oo looda laga saaro, wuxuu u ekaan jiray sidii wax dhibic dhiiga oo kale ayuu u ekaan jiray, aada u cas. Dadkii hargaha la magdayn jiray xataa maaska qaarkii soo gaaray sidaasuu ahay waa la arki jiray. Marka wardadu asal ahaan ubaxa ayaa la yidhahdaa. Marka ubax cas bay culimada qaarkood ku fasireen, ayay samadii u ekaanaysaa, ka dihaani, sida idiinta oo kale ah, ama ka dihaani, sida dufan la shubay oo kale iyadoo u ekaanaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaa, tukadibaani, aada beeninaysa? Fa yowmaidin, maalintaas, faida nshaqat isamaau, jawaabteedii waata ile waa ku sugaysay. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yus'alu, waxba laga weydiin, laga wareysanayo, can dembihi, dembigiisa laga wareysanayo, insun, insi wax laga weydiin mayo, walaa jaanun, jinnina wax laga weydiin maayo. Waa ka Qur-aanka marba Ilaahay wuxuuna ku sheegay in la imtixaamayo nimankii gaalada ah, waliba markay naarta galaan su-aalo in la weydiinayo. Marka su-aasha kala duwan, su-aasha hadda la anfiyaya waxa weeye su-aalu isticlaamin waiktishaafin baa layidhaha, wax ka qarsoon qofku su-aal uu ku raadinayo. Taas Ilaahay waxba kama qarsoona subxaanahu watacaala. Waa tan hadda la anfinayo. Amaa midda la sugay waxa weeye waa su-aal ah, maxaan ku tawbiiq iyo tabkiit wey, waa canaan: waxaa ma samaysa, waxaa ma samaysa, waxaa ma samaysa. Waa Ilaahay waa ku ogyahay, waana uga waroon yahaye, waa canaan lagu caananayo ambiyadii. Maxaan ku idhahday, maxaa u raaci weyday kitaabka Ilahay kuu soo dejiyey? Maxaa ugu dhaqmi weyday? Waka waa canaan. Marka taas, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, aada beeninaysa? Yucrafu, waxaa lagu garanaya, almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka gaalada ahaa, bisiimaahum, calaamadooda lagu garanaya maalintaas. Waa sawaad wujuuh iyo wazurqa alcuyuun. Indho wejiyaalkoodana waa madow yihiin, indhahooduna indho buluuga wey. Qofka markay naxdintu ay ka badato, indhihiisu midab buluuga ayay yeeshay. Yucrafu, waa la aqoonsanaya, almujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah, bisiimaahum, calaamadooda lagu aqoonsanaya. Wejiyaalkoodana waa madow yihiin, indhahoodana buluug bay noqonaya. Fa yuukhadu, waxaa la qabanaya markaas, binnawaasi, foodaha ayaa la qabanaya, waalaqdaam, iyo cagaha ayaa inta la qabto oo laysku xiro Ayaa naarta lagu tuuraya. Macnaha waa labada gees oo qofku uu leeyahay, foodaas ugu sarraysa iyo cagta. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen waa laisku dubahaarayaayo, gadaal baa la ysaga xiraya. Qaarna waxay yidhahdeen hore baa la ysaga xiraya. Si kastaba ha ahaatee, labadaasa inta la isu keeno ayaa naarta lagu ganaya markaas. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaa, tukadibaani aada beeninaysa? Haadihi baa la odhanayaa tani jahannamu, naartii jahanamo wey, allatii taasoo yukadibu ay beenin jireen bihaa jahanamada almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ah. Waxaa la odhanaya tan maanta idiin muuqataa waa jahanamadii kuwa dembiilayaalka gaalada ah ay beenin jireen. Yaduufuuna waxay wareegayaan oo ka dhexeeya baynahaa jahanamo dhexdeeda wa bayna xamiimin iyo biyo kar dhaafay dhexdooda, aanin oo aada iyo aada u kulul. Waa kan naartu markay gubto ay ka badato oo gaajo ay u dhintaan, iyaga markaas biyey markay yidhaahdaan xamiimkii baa loo diray. Marka naartaas holaca ah iyo biyaha kar dhaafay ayay ka dhexeeyaan wey. Yaduufuuna waxay wareegayaan baynahaa bayna jahannama wa bayna xamiimin aanin iyo biyo kar dhaafay ayaa u dhexeeya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Jinniyo insiyo rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysa? Waliman ciddii khaafa cabsatay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa, qofka ka baqay maalinta qiyaamada inuu Ilaahay hor istaagayo markuu adduunyada joogay, qofkii arrintaa ka cabsanayay oo arrintaa u shaqaystay wuxuu leeyahay jannataani, laba beerood buu leeyahay oo jannada ku yaala ayuu leeyahay. Waa halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegay adduunyada marka la joogo dadkii Ilaahay caabudayey, Ilaahay ka cabsanayey, caqiido saxiixa la imaanayey, camal saalix la imaanayey, wixii Ilaahay ka reebay ka harayay, kuwaas wey kuwa loo rabbigood maqaamkiisa horjoogsiisa kuwa ka cabsada. Jannataani, laba janno ayay leeyihin. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tee ka ah oo aada beeninaysa? Dawaataa afnaanin, labadaa janno oo ah kuwo laama dhaadheer u saaxiib ah, dhirtoodu laama dhaadheer bay leeyihin. Afnaan waa laamo wey aada u dhaadheer ayaa la yidhaah. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Rabbigii ee jinniyo insiyo rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysa? Midna Ilaahayo beenin mayno, adigana mahadsan. Fiiha waxaa ku sugan labadaa beerood caynaani, laba ilood baa ku sugan, tajriyaani oo durduraya, marna aan go-ayn. Laba ilood oo biyo ah oo marna aan go-ayn baa ku sugan. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa waxaa ku sugan labadaa beerood, weli waxaa la sifaynayaa jannataankii, min kulli faakihati, wax kastoo lagu faakihaysto, zawjaani, laba sinfi baa kaga sugan. Wax kastoo lagu faakihaysto laba nooc baa kaga sugan. Culimada in badan waxay yidhaahdeen nooc xoogaa adag iyo nooc qoyan ayaa ku sugan. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaa, tukadibaana aada beeninaysa? Muttaki'iina xaal ay yihiin ehlu jannuhu kuwii ku nagiigsanaya calaa furushin, gogol korkeed, gogol korkeed ayay ku raaxaysanayaan oo ku dangiigsanayaan. Muttaki'iina xaal ay yihiin dadka ehlu jannaha ah calaa furushin, firaashyo korkood ee kuwa ku dangiigsanaya. Wa taa'inuhaa, gogoshaas gudaheed calooshooda waxaa ku jira oo cudbi u ah min istabraqin, xariirta teeda adag ayaa gudaha loo geliyay. Mar haddii intii qarsoonayd ay xariir adag tahay, banaanka maxaa mooda? Waa xariirtii jilicsanayd iyo wax kasii qurux badan wey. Wajanal jannatayni, labada beerood mirahooduna daanin kuwo dhow wey. Waa kaas janaa waxaa loola jeeda ama janyiga waa miraha beeraha kasoo go-a. Wajanal jannatayni, labada beerood macnaha mirahoodu daanin kuwo dhow wey, oo qofku hadduu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu jiifo isku sibuu u guranayo. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaana aada beeninaysa? Fiihinna waxaa ku sugan beerahaas qaasiraatu darfi, kuwo indhahooda gaabiyey oo macnaha raggooda ku gaabiyey. Waa xuural cayn. Mid walba ninka ehlu jannaha ah oo leh mooye cid kale inuu jiraba lama ah, ninkaa unbay eegaysaa keliya. Fiihinna waxaa ku sugan macnaha jannooyinkaas qaasiraatu darfi, kuwa aragooda gaabiyey oo aragooda ku koobay ninkoodii bes, meel kale aan eegin. Lam yadmithunna, dumaradaas xuuralcaynta ah ma bikrad jebin insun insi, ma bikrad jebin qablahum ehlu jannaha ka hor, walaa jaan, Jinnina ma bikra jirin, loogama horey. Mar walba waa bikradbaba. Ninku hadduu la kulmayo haddii kale wax isbedela ku dhici maayaan. Cid uga horeysay oo jin iyo insi ahna ma jidho. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaana aada beeninaysa? Kaannahuna waxaad moodaa xurarcayntaas ee quruxdooda alyaaquutu, yaaquud inay yihiin. Yaaquudku waa macdan badda laga soo saaro oo iyaduna aada u qurux badan oo sida muraayadda oo kale ah. Walmarjaan, marjaan ayaad mooda, isaguna waa kuul aada iyo aada u qurux badanoo aada iyo aada loo jecelyahay, macnaha quruxdooda aada buu u qurux badan yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad, tukadibaana aada beeninaysa? Hal jazaau lixsaani, ixsaankii abaalkiisu miyuu yahay, ila alixsaan, wanaag mooye. Ixsaanka hore waa ixsaankii caqiidada saxiixa ah iyo camalka saalixa adduunyada ay ixsaan ku sameeyeen. Ixsaanka adduunyada ku sameeyeen abaalkiisu miyuu yahay ila alixsaanu, ixsaan kali mooye. Waa ixsaankii jannada lagu ixsaan falay oo barwaaqadan lagu siiyey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nicmooyinkiisa teebaad, tukadibaan aada beeninaysa? Jinni iyo insiyow, Ilaahay midna beenin mayno, kulli waa rumaynaynaa. Mahad oo dhan adigaa iska leh. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.